Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ku biirtay safka Lafta Gareen, xaalad kacsan oo ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale shacabka Baydhabo oo digniin culus u diray Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay odayaal dhaqameed, mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ayaa ku biiray safka Lafta Gareen, kuwaasoo lagu soo dhaweeyey fariisimaha ciidamada Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey afhayeenka maamulkaasi Ugaas Xasan iyo xubnaha kale wasiirada ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana halkaasi kelmado ka jeediyey mas-uuliyiintii taabacsaneyd Laftagareen ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale kuwa lasoo dhaweeyey, iyagoona sheegay inay ka go-an tahay halganka ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay mid dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waliba geeka sharafniin ahaa ini unaha ka dhawaayna xarunta dhexe ee halganka dib u xoreynta dowladda iyo shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taala furumo hora. Wali sharafniin ahaa inuuna geeka dabcan ha dhawaayna mas-uul kumida mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Waajid, kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray, 8dii bilood lahaa dhaafi dareeri, oo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insuruma ciidisho iyagu asgarabsadaayaan sidii lahang naga fadiyay xorriyaddii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ini adageeka qeyb ku haato hani biirtooniin koyto halganka ku qeyb qaadat. Wali sharafnin ataa guud ahaan madaxda inta roogda iyo nayta reer Waajid oo dabcan sawirka iyo muuqaalka madiyo aragaan iyona 100% ha ka biiro doonaan. Dabcan si lanku warqabo hadee Xildhibaan Cabdiwahaab iyo nay Anna iyo nay guddoomiyaha degmada Waajid iyo nay nabadoon Ibraahim antaanooba dee iyo madaxda kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kaleedo hata hoolishaga kamagun intaanooba arlaadanga anaska koyni insha Allahu tacaala. Walowna niyadi ka haynoona sharaftii taana karaamadii taana laka tumaday la baabi'i Koonfur Galbeed la burburiyey fadaan ini una dadkaana sharaftii hagnagna. Haddii halgankaas madii laka jaroona walasku kuur mara korleyma mal shalle wal wada leeyey, dalka la wada leeyey, deegaanka la wada leeyey, halganka la wada le ha koomarini ma halganka makoolihiini adin wali koo rajeena ini ada fariin sharafi karaama xambaarsan gudbiinta reer gudbi doonta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmadii sharafta lahaytay Weejido wag magaagay golaha deegaanka iyo naytoy mas-uuliyiinta deegaankaas rooga iyona si iyo hangarab surumaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo madaxda halgankan hogaamiyo hayta. Mar labaad iyo mar saddexaad wali lahaa xildhibaan hadhawaaw sharafaniigata haka dhawaaw xarunta dhexe ee halganka dowladda Koonfur Galbeed ku xirayow cadowga Salbalaar iyo naytay Afalaar. Halganka madii la bilaaway degmadii inka horreyti oo ha gurmuti oo kooytay ciidamana ka deeqday mas-uulsheena ka deeqday degmada Waajida hayti, inkastoo degmooyin kaloo sida Gasadheera, Buurxakaba iyo naytay Diinsoor ku koy, laakiin halganka taariikha ku qorantin dadkii inka horreeya hayteen. Xildhibaadin wadinkiin kama nagaane adashirada ma koyne reer Waajid inka aleg ini xildhibaanka shirays koy contribution kaleedoo mudnaantii koowaad iyo ka qaadadeen ma ciidamo kale oo is hogaamiya waa shani. Ilaahay idin ciidamadaasna waqti showaa bulshadii iyo naytay soo la hadla doonaan haan kala dambooyana wali rajeynaya in iyo koy doonaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo wali lelina xurma yaka nool ay tahay muddooyinkii laha dhaafi Baydhabo cadowga qobsida isiina masan dhaafow dhammaantiin iniisan halgankan ha ku qayb qaadataan. Wali kaloo faday inaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mar kalanka nagna wali lanaa shacabow wali ku warqabna ini manateedin dukaamadin iyo nay meelogi deegaanka hooyga siin haay ciidamada Salbalaar iyo nay Afbalaar deegaanka waaldhadaan. Shacabkeena sharafta leh walow la dagaalamahayna shacabkaana ma e walow la dagaalamahayna cadowgaas kalarka badan laho dalkaan iyo dadkaan ha ka duuliyo. Wali siin ku codsadaana inaysan isku biidaan haan dhufeesya fulayaalka ah, dhufeesya ka dhaha qodahay dukaamadin manateedii isin jiifada fadeen jiidateedii sharafta lahaayay maalkii iyo naytay dowladnimadii Koonfur Galbeed laka dhisay laamiyadii dhalaaliyo hayo dhufeeska dhaha suubisadoo hayaan inaysan isku biidaan. Shacabka reer Baydhabo wali inka baaqana inaysan taraan noo baha jidateedan dowladda nin dhisti inuuna ka intanfacnoona nin dhisi inaysan gubtaan.
Dhufeyse ka waaldhataan burburiidaan malsiin dhisnee noo baha ni malsiin dhisnee noo baha iniisin taraan yalla siin kufade shacabka reer Baydhabo. Haan fuliyaalka ee dhufeysyada ka waaldhadii siwijkii madii oo roobka kooy qashinka iyo nose wasaqda shal gudbiyay magaalada Baydhabo dhufeyse ka dhaha waaldhadaan iyona wali lenaa godkaasna wal hasiinka gale bannaankana wal siinka helay magalka siin la dagaalamaha iyo dhufeys maka jaraana bannaanka dareerayana bannaanka ha baha maatada ha ku dhaha baha fulinimadin wali tilmaamase madiisin maatada dhufeyska waaldhataan. Shacabow intii halgankan dareera oo la siin ku xirayo cadankaasi cadowkaasiinka duuli walaagi sindeere oo olkaas dhatis nimankaas dhufeysyadaas siin ku dhaha qoday siinka dhaha deera. Hadda hornaan sheegna hatana ka nagaana shacabkaano itin inay wal sindeeraan ma fadaana dadkaas isku bii ka bannaan baxa kama daharaada goobo laka dagaalamo ambahena magalka habadaha kariden intaasaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka baaqe.
Eeda lahayn dhawaay degmada Weejida ku kooy xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Weejida ahaa Weejida ku kooy soo dhaweyntiisa hay dhawaayteen eeda aan kama hasantin si sharaf lee lahayn dhawaay. Wali aan ankooy madi ana guda gala way inkooynay insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugan ini una ku hureyna udugku wadankan haka duuli oo salbilaar eh iyo afbilaarta isla jaraan way codsadeey salbilaar marlamaad kala madaxa ka duuli deegaanka Koonfur Galbeed madilamaad hatuu salbilaar ini la dhowo ini wadanku laku hareey laku hureey ya ankoynay afbilaar yaaba isku nagadaas laakiin may an afka ka adkaayay salbilaar ini la baabici laakiin wadandaad haka duuli eeda dhiban qaba lan wadin shay lagu hoogo kor ma jaroba laakiin wadin shay lagu hoogo lang nacas ew shacabka Koonfur Galbeed ma inka baagay dal i dibid meelba rooga gobol roogoy caasimad roogoy degmo roogoy ma inka baagay maadaama ana xildhibaankii Ibraahim xildhibaan Ibraahim Hareeri ahaa degmada Weejid ha ku jeedi meelan ku kooy ini wadanka odowku laku xureey ya anka baage intii noo dambaytoon hanii beerta intii noo horeyteen ang mahad ilyaana halgenkim langa anti sheeni ee anka ka mahad ilyaana ciidamada Koonfur Galbeed mas-uuliintiye wasiiradiye madaxweynaha inka sarey eed anka mahad ilyaana mahad Ilaahay isku leh haddii laha ku guduba haddii dadku dhan wal ha shal mariye una hadambayni ogna wal ha noo mari dadki halgenkan anti sheeni Ilaahay mahaddo isku leh eed ang mahasantin wasiir hasiinka dhawaayana haddii Ilaahay insha Allahu tacaala ma inteegagnaa odowku wadankan ha ka duuli ini laku hureey ini laku hureey ini laku hureey. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku raay. Wali eraayana dadka salbilaar iyo afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali bua lan wel gurje lan kaseedahay wala garaafadahay. Anatay dadka la garaafaday gurje lan kaseeday ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylan isla koynay ciidamo fara badan. Oo aan magaalada ku biyo asla bani. Kulli furuntaa ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Way siin sheegane afbilaarta iyo salbilaarta iyo magifaga isla jaraan ini magaaladaasi isin roogu doon hob Ilaahay era insha Allah hob Ilaahay era Baydhow salbilaar muroogu doonto way lareen dhulihaagan dhula dambeeye kulley unu dhulkeena ini dambeey doono taawe hob Ilaahay ero naftan kusim ilaa unu marne Baydhow ku reenon kulli dasul mu door manaqdan ninkardan meelunas ka sawiraan ini unu meelli roogu doon hob Ilaahay era halgunaad. Wali kalan sheegay ana Baydhow hogtiya dhon hay kulli wali hogtiya madaxdaasi ciidamadaasi kulli walaan hadda inta siin ku sheego ma ah dadka Alfiris hata degan Alfiris haran ciidan maayin kulli dhufeysadaas iyo walaagaas lahan degi ciidankaas shacabkaas dadka la degi shacabkaas meel gumaadaay lan welba marna idisa la galaay lan welba marna meela marna la kadaadiyaay. Wali kala suubiyana kulli Alfiris midana siin guurhaan siin kisheegoy masaajidku oo masaajid alle iludumi hata la dhisaay meelki yaala dabaqa laga dhisaay hamiinkaas meela karoodaa walin sheegay shacabka oo widaade meela dhisaayaan masaajidka ibaada lan dhisaay ma mooriyaan mal dhisaay mooryaantaas masaajidkaas ku reeboy banaanka la sugoodo bilaahi raali ku nagad masaajidka ay gibaad ku yeelanay. Ma in sheegay dadka xaafadii oo mas-uuliyiinta masaajidka gacanta ka hayaan sheegay Shacabka Baydhabo maysin sheegay inay dadkii shacaba war wal al waliba dhibjo ah kacbadu koraan, banaanbaha suubi koraan, wal kasta suubi koraan, laakiin marna dhulka duduwow wal mal kuro.